Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome akhyaarta sharafta laad. Waxaa u maleysaa masajyada qeybta hoose inay iska soo daba dhacayaan. Ka raalli ahaada haddaa idiin wada jawaabin. Diyaar, diyaar, diyaar. Intaa firaaqa hela waa idiin jawaaba insha Allah. Dhiirigelinta dhegeysta, waxaan dhib ahayn yaan dhib laga soo qaadin insha Allah. Wixii xal u baahan layska xaliyo. Goori goor intay tahay waxaa sugtaa waa ku sugaanay dheheen Soomaali. Aada umahmah jeclahay. Soo dhawaada, welcome. Arrinkaa maxaa waaye? Maxaa cause gareeya indhaqaleel? Okay, indhaqaleel waaye. Waa jiraan waxaa loo yaqaana indhaqaleel ama dry eyes. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad, soo dhawaada. Horta waxaa jira cilad ah, sida haddii cholesterol oo jirka ku jiro oo kale, indhaha xoogaa ciladaa gaarto, ogtihiin. Daalku hadduu badan yahay, haddii caloosha lagu leeyahay nabar ama ulcer, caloosha haddii xoog kuu taagan tahay, indhaha xataa ciladaa lagala kulmaa. Haddaa diabetic tahay, qofku is ogeyn oo macaan leeyahay, cilada indhaha lagala kulmaa. Waxaa jira wax la yirahdo pink eye ama pink eye, wax la yirahdo infection camale. Infectiona indhaha xataa ku dhaco waa ogtihiin. Dadka qaarkood waxaa ka yimaada wasakh ama way dareeraan ama xabagaa ka gasho. Marka dadka komanada qabo oo mar walba ila soo xiriiro, dhiirigelinta qabo ee rabo wax kala duduwan ay wataan ama arrimo kala duduwan ay wataan, way aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican tahay caafimaadka indhaha in la ogaado, dhakhtarkana loo sheego. Of course, hadday jukaaga dhacday, hadday wax kaa galeen chemical ah, dadka kareemooyinka oo laysku caddeeyay iyo marsado, indhaha ciladay kala kulmaan. Da-da xataa indhaha ciladaa lagala kulmaa. Marka lightka hadduu kugu badan yahay ama meel jika ah ka shaqaysid ama meel uumita ah oo qiiq iyo waxlee laga shaqeeyo, indhaha ciladaa gasho. Of course, hurdadaada hadday yar tahay, oohintaada hadday badan tahay, gacmahaaga wasaqa haddaa indhaha ku taataabato, indhaha la taataabta ay kuu tahay caado, xoogaa khatar waaye. Ma fahanteen? Indhaha waa taaban kartaa, laakiin gacmahaaga inay nadiif noqdaan, cijiyaha in la iska jara mar walba oonan hoostooda cilad kuu gelin iyo wasaq, waxaasoo dhan. Gooryaan haddii la leeyahay caloosha, xagga caloosha gooryaan ama bahal calool haddii la leeyahay, indhaha ciladaa lagala kulmaa. Marka bal fiiriya dadka indhaha cilada kala kulma, maxaa cause gareeyay? Haddii xataa biyaha aa cabtid ama nafaqada qaadatid ee yartahay, visionka xoogaa waxaa gala blurry ama waxaa gala mugdi mugdi ama qofka si fiican uma arki kartid. Goori goor intay tahay, qof kastoo indhaha ka cabanayo dhakhtarkaaga la xiriir, adigana gacanta isku qabo. Qudaaraha badso. Qudaaraha waxaa ku jira vitamin A. Beerkoo kale waa fiican yahaa la dhahaa, vitamin A badan uu leeyahay, laakiin qudaarta aada loo sii amaanay. Organka ama waxa oo maaragtay xoolaha sida keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo waxaas waa fiican yihiin la dhahaa, waa la cunaa, nafaqay leedahay. Calooleyda xataa waa la amaanay ama caloosha, magacyo kala duwanaa u taqaan, laakiin ani calooley u aqaana. So waadikaasaa insha Allah indhaha laga warqabo. Nafaqooyin la qaataa jirto. Fadlan raadsa fitamiinaadka indhaha, farmashiyaha tag, fitamiin fiican soo gado oo indhaha u fiican. Ani intaa idin siboodi karaa idin sibooda, laakiin adigana waa inaad carartaa oo goori goor intay tahay aadan dhiganin. Haddii indhaho ku xanuuna aad maalinba maalin maalin maalinta dambe ama hato, waxaa laga yaabaa vision loss wax la yidhaha inuu dhaco ama nuurka indhaha ka alamagan inuu yaraado ama uu tago. So please, hadda taasna da'ma ku xirnayaa. So indhaha hadday ku hurayaan, hadday iska kaa ilmeynayaan, haddii hilaac oo kaa dhex baxaayo, haddii isha dhexdeeda sharp aa ka dareemaysa xanuun in wax lagaa siinaa camale, koona hadday kaa xanuunayso laakiin neef camal, please dhakhtarkaaga u waran, u sheeg sida lagu haayo. Haddii indhaha qaleel iyo daale aa ka dareemaysid, then taas maybe nasasho inay tahay, nafaqadaadana inaa qurxisa inay tahay. Ilmaha indhaha iska ilmeynaya adoon qalbiyan xanuunsanayn oo cillad jirin ama cidna kaa damqinin qalbiga, biyaha haddii indhaha iska daadanayaan, then haa, iyadana waa inaad dhakhtarkaaga u sheegtaa. Cun cun haddaa ka dareemaysid iyo itchy, iyadana waa inaad u sheegtaa dhakhtarkaaga insha Allah. Sensitive haddaa tahay indhaha ama ay blinking sameynayaan oo like Soomaalida waxay tiraa qofkaas shimbir oo qabaa laga indhaha dhab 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 isku siina oo wax damqanaya, dhakhtarkaaga u sheeg. Waayo dhakhtarka wuxuu meesha usoo fadhiyaa inuu kaa caawiyo ciladaha indhaha, sax? Intayna sheekada khatar isku tegin. Maxaa wax ka qaban kartaa? Moobeelka, iPadka iyo TV-ga inaa yareysid screenkiisa.
Wixii hiid ahoo baxo ama kulayl oo baxo, sida cunto kariskoo kale, waxaasiyo dadka jikooyinka ka shaqeeya ama restaurantiga ka shaqeeyo, fadlan ayaan markaa joogto fasax ka qaado, like ama shaqo kale restaurantiga ka qabo, laakiin jikada leh ha lagaa nasi siiyo. Dadka wax shiishiilo oo saliidaha ay ku boodboodaan oo kale, tartiibtiina noqda. I know jikada ookiyaalaha oo goggleka la gashto oo indhaha loo gashto ma qaadano, waa iska galnaa, wax lee dadalacnaa, saliidda waa kugu boodbooday, meeqa jaro gacmaha naga qaqabsatay. So taasna xoogaa khatar waaye. Ilmo yar haddaad haysatid ama baby, babyga waxbuu laclaacaa, cijiduu kaa geli karaa. So indhaha khatar waa, hala ilaaliyo. Ilaahay hanoo ilaaliya. Soomaali waxay tiri il ilmi ilaalisa, marka Ilaahay hana ilaaliyo insha Allah. Dadka indhaha cilada ka tabanayo, fadlan dhakhtarkiina u taga, careka indhahana bilaaba. Soo qudaaraha babayga oo kale, haddii caloosha kuu bannaan tahay waa uur lahayn, babayga, spinachka, kaaroodka, loosyada qaar sida almondka, flaxseedka ama qoondarka waxa loo yaqaano, nafaqooyin top soo kusoo darsa adeega. Biyo badan cab, and then hurdadana iskugu roroono. Allaha kula garab galahay, waa iga dhiirigelin insha Allah. Indhaha Allah noo xifdiyo dhammaanteen. Haddaad daciif already noqdeen aragtidoodana, hadda gacanta isku qabo, ha sugin intay gab noqdaan, please. Indhaha wax ka fiican meel laguma ogo yaa noloshaada kale markay ay noqoto, indhaha number one waa, because waa indhaha wax ku arkaysa. Dhaguhu waa muhiim, maskaxdu waa muhiim, wax kasta waa muhiim, laakiin indhaha lasii ogaado. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Aan isku soo duceyno. Fadlan si fiican usoo ogaada dhiig karka, dhiig macaanka, dhiig subaga, waxyaabahaasoo dhan, xataa calool xanuunta, lafa xanuunta, kulli indhaha lee laga gartaa ciladahooda. So waaydi kaasaha insha Allah, indhaha laga warqabo. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.